Alxamdulilah, rubuc ama thuluth bay noqdeen maaragtay addoommadii shukriyey Ilahay maaragtay nimcadiisa ku shukriyey. Waa kaas. Isla mar ahaanta shalay waxaad ahayd, haddaad shalay mar oomanayd oo oon daran uu ku hayay oo jeclayd wax biyo ku siiya, ood mar dambe heshay biyo aad maarata ku faraxday oo oonka kaa baay, haddaad dhibaato maaragtay kaleeto, cudur iyo xanuun, haddii ay baahi kale ay ku qabatay, ood maanta Ilaahay intuu kaa bixiye maanta alxamdu lilaahi aada fiican tahay, ha yacni intii aad soo martay dad unbaa hadda ah ku ag taagan, kula jooga, dariiqi kaaga hor imaanaya, masaajidka kula tukanaya, maalin meesha ka istaagahaya. Marka waxaa weeye waa imtixaan. Marka imtixaankaas buu ina wada haystaa nimankaas sidaa ha loogu maarata ha loo imtixaanee, innagana si aan sidan ahayn buu inoo haystaayo inuu hor yaallaa oo inaynu garana loo baahan yahay maarata. Alxadiidu taasic watiscuun can Abi Saciid Alkhudriy radi allahu canhu can nabi sal allahu alayh wasalam qala, nabigu wuxuu ihi: kaana fii bani Israa'iila, reer Banu Israa'iil waxaa ahaa rajulu nin qatala dilay 99 nafsan, 99 insaanan, 99 qof oo muslimiina buu dilay. Gaalo laguma jeeda markaas, waxa uu dilay inay dad muslimiina ahaayeen ayay maaragtay ayay kutusinaysaa. Uma kharaja, waa baxay ninkii, yas'alu isagoo weydiinhaya. Ninkii tawbaa ku soo dhacday, qalbi xanuun baa ku soo dhacay, way xanuujisay inuu dadka maarata nafaha Ilaahay uu leeyahay uu iska laayo. Arrintiibaa soo kartay ninkii, Ilaahay baa khaatimadiisii maaragtay kusoo khaatimo ayaa shaqaynaysa. Waa kanu soo maray qofka maaragtay waxaa loo qorhayaa, maxaa loo qori markuu caloosha hooyada ku jiro 40-ka dambe? Maxaa loo qori? Ajashiisa iyo maaragtay risqigiisa iyo maaragtay saciid iyo shaqi wuxuu yahay iyo markaas waxaa taabatay khaatimadii baa soo taabatay. Marka 99 insaanan buu dilay. Uma kharaja, waa soo baxay, yasalu isagoo weydiinhaya. Faataa, wuxuu u tagay raahiban, nin suufi ah oo sawmacadiisii iyo gurigiisii iskaga jiro, ilaahiisa meeshaa ku caabudahaya ayuu u tegey reer Bani Israa'iil. Fasa'alahu, wuu weydiiyo, wuxuu ihi, faqaala lahu, wuxuu ihi lahu isaga: hal min tawbatin? Hadda nin yahow, adaa nin Ilaahay caabudahaya, adaa nin dhowrsoona, adaa gurigan keligaa iskaga jira, adaa diin ka warqabtee, hal min tawbatin, tawba ma u sugnaatay? Ha nin 199 nafoo dilay tawba ma u sugnaatay? Oo hadduu toobad keeno Ilaahay wax ma kaga helahayaa tawbadaas? Qaala, wuxu uhi: laa, maya. 99 nafood oo muslima qofkii dilay xagee buu ka heli buu le maarata, xagee ba maarata u taallaa tawba u taallaa? Waa sida hadda markaas ya ninkaas wuxuu jawaabay cilmi la'aan buu jawaabay, aqoon darri buu jawaabay. Innagana way nagu badantahay arrintaas, ogaada inaad maarata intaan yani aan iska waxaysano masaa'il aynaa gaadhin inaan ka fatwoonna aan jecel lahay, arrintaa halis baynu u nahay. Ha marka yani fatwada inaad ka dhowrsato ayaa maarata la rabaa. Midda kale, ninkan waxaa lagu daray oo maaragtay yani nooca ma inuusan maaragtay nin yani sii xeel dheer oo il dheer uusan ahayn. Ninka 99 nafoo dilay, indhaha markaa ka muuqdaana indho kacsan ay yihiin, inuu naftiisii badbaadiyo uu ka cabsado oo ma garanayo xataa hadduu yidhaahdo waxbay noqon lahayd, maya buu yidhi maarata. Hadda marba haddayna tooba kuu sugnaanin maxaa kaa galan weeye, adigana dil aad aakhirada maanta cadaabka u geshide. Sidii maarata nimanka qolada Soomaalida qaarka laga sheegay, naarta haddii la gelahayo maxay dheheen? Si fiican baa loo galaa, waa lasugu turaa bay dheheen, dhaxahan iyo meelahan dhow laisma taagee, si fiican baa loo tiibadaa. Marka wuxuu ihi marba haddii aan hadda tooba aanan lahayn oo ninkii sheekha ahaaya aad u timid uu kuri tooba ma lihid, bal wad. Halkaasuu galay. Marka ninkiina kurku ka jaray, wadaadkii ilaahiisa iska caabudahayo xuskaa iskaga jiray ayuu kurka ka jaray. Fajacala faqatalahu, waa dilay ninkii, waa ka dilay. Fajacala, wuxuu gudagelay, yasalu inuu su'aalahayo. Su-aashii meeshii muusan ku istaagine weli waa sii watay ninkii su-aashii. Faqaala lahu, wuxuu yidhi rajulu nin: i'ti, tag, qaryat kada wa kada. Aniga meeshaas intaas miya mise soo gaabiyey kayga saas miya? Bas marka haddaan wax ka lexday tusa markaas ii sheega. Faqaala lahu wuxuu yihi rajul, faqaala wuxuu u yidhi lahu isagii ninkii rajulu nin baa wuxuu u yidhi, waa nin caalim ahaa oo aqoon yaqaanin. Calaa kulli xaal ninkii wuxuu yidhi: waxaad ii sheegtaan yaa dadka ugu cilmi badan. Markaasaa waxaa loo sheegay nin caalim ah baa loo sheegay, nin caalim ah oo diinta yaqaana ayaa loo sheegay. Kii baa marka u tag la leeyahay, intii u tag yani ninkii baa marka u fadwoodoo yidhi: haa, towbaad leedahay, yaa kala dhex gelahaya adig iyo toobada, yaa kala dhex gelahaya qofku dembiga uu galo iyo maarata toobada iyo qofka towbada iyo Ilaahay wax udhexeeyaa ma jiro uu qofka toobad keenahayo. Yaa ku yidhi tooba ma lihid, towbaad leedahaye, hanuunintan baa la sinaya marka.
Faqaala lahu rajulu baa wuxuu uhi i'ti tag qaryata kada wa kada, meel hebla tag, magaalada tada aad xumaatada ku samaysay ka tag. Magaalada aad xumaatada ku samaysay ka tag. Nin kale muxuu joogay? Waddan wuxuu joogay intaasoo nafood uu ku dilay. Haddii la arkay isagoo maaragtay cibaade iyo khayr iyo wax samaynaya, Allah kii daya baa la dhihi. Hadda kii daya haddii la dhaho muxuu samayn marka? Seeftiisi buu qaadanaya, haddana wax buu sii dilay, sooma toobadiiba ma ansaxayso. Meelaan wax kaa yaqaanaaba jirin ord aad baa leeyahy, wax kaa yaqaanaaba uusan jirin oo ahayd dhulkan aad xumaatada ku samaysay ka haajir ee dhulkaa kale aad. Saa darteed hadda dhalintantada muxuu ahaa dhalinteenan kuwa qaadka cunahaya ama maaragtay xashiishka cunahaya ama waxan waxaynhaya, inta ay meesha joogaan ee saaxiibadooda ay arkahayaan arrintooda miyay hagaagi? Ma hagaagayso. Saaxiibkiisa meesha hayo oo bahashii la taagan, marka waa u yeedhaya, waa gacan haadinaya, wuu raacaya. Marka qofku haddii uu ka taga meeshii uu xumaanta ku samaynayay oo meel kale uu tago laga aqoonin, markaas waa laga yaabaa tawbadiisii iyo wixii xumaanta uu samaynayay inuu ka hadho maarta. Ninkii waa la faro, waxaa li kada wa kada, meeshaa tag. Fa adrakahu lmowt, geeridii baaba ku timid ninkii isagoo waddadii sii haya oo sii socda oo taa'ib ah ayay maaragtay geeridu u timid. Fanaa'a bisadrihi, laabtiisii buu riixay naxwaha, jihadii markii uu maaratay ay naftii qabanaysay ayuuba xaggaa usu daad raaciyo, xaggii uu socday ayuu hore hore ugu kufay. Faاkhtasamat waxaa ku dooday fiihi malaa'ikatu raxmati wamalaa'ikatu alcadaabi, malaa'igtii cadaabka ka shaqaynaysay iyo tii jannada ka shaqaynaysay ayaaba ninkii ku kulantayoo dhab isla siisatay, annagaa qaadi, annagaa qaadi. Qolyo walba xujadooday la yimaadeen. Kuwii jannada waxay la yimaadeen ninkan taa'ib buu ahaa, waa ka soo noqday xumaantii uu samaynhayey, ilaahiisuu u yimid, waa soo dhiibay, marka annagaa qaadan xaq kule, ilahay waa ka taba aqbalaya. Kuwan kale waxay dhahen weligiiba qarab kuma siina khayr, dadka muslimiinta buuba dhameeyey, dadka muslimiintahay ayuuba dhameeyey oo 100 nafood buuba dilay oon waxba ka galabsanin. Marka saa darteed waxaa weeye annagaa ku xaqle inaan qaadano cadaabka la geeyey ninka kale. Fa awxa allaahu, ilaahay baa u waxyooday ilaa haadihi tan dhulkii weeye an taqrabii inay soo dhowaato, waa ardadii toobada uu socday. Wa awxaa wuxuu u waxyooday alla ilaa haadihi ardadii kale an tabaacadii, baldurgo hoosta ka durg weeye, kala riixan, labadii ardaa la kala riixay. Wa qaala wuxuu uhi markaa qiisuu qiyaasa. Halkaa malag baa u yimid marka labadii malaa'igood iyagoo saa usu hortaagan oo arrintii isku haysta, malag kale oo xakam ah yuu ilaahay soo diray. Malagii markuu soo diray, tan waxaa loo waxyooday ardadii durug, tanna soo dhowow baa loo amray. Malagii marka muxuu yihi marka dhudhumiya marka arladan mitrka saare eh maarata mitriya. Wa qaala wuxuu ihi qiisuu biqiyaasa maa baynahumaa, labada arla wixii u dhexeeya. Fawujida waxaa la helay ilaa haadihi tan aqraba mid u dhow bishibrin taako, fagufira lahu, waa loo dembi dhaafay. Ninkii sidaas ahaa 100-ka nafoo dilay ya ilaahay waa u dembi dhaafay. Muxuu ugu dembi dhaafay? Tawbo iyo soo noqosho iyo xumaatii iyo isu dhiibid ilaahay uu isu dhiibay ayuu maarata ku soo noqday. Ya marka tawbada waxay leedahay dariiq loo maray leedahay. Tawbadu inaad un iska tooba waa toobad kale aad iska tiraahdo adoo wixii qarqarka sii haysta lama rabo. Tawbada kow waxaa la rabaa shaygan macsiyada ahayd, dembiga ahayd gashay, inaad faraha ka qaaddo marka hore oo faraha kala baxdo. Maxaa xiga? Inaad ka nidaamooto, ka qabamooto, ka xumaato, maxaa kuu geeya aad tiraahdo. Waa laba, dib dambe inaadan ugu noqonin inaad go'aansatid, markaasaa dib dambe haddaan ugu noqdo oo go'aan. Saddexdaa markaad samayso, hadduu wuxuu xaq bini aadam yahay, qofkan wixiis baad u celin, wixiis warwaakan, wixii aan beriga kaa qaadeen qabso, wixii aan kaa xaday, waxa anaa saa kaa sameeye qaado. Marka waxaa weeye ilaahay tawbada iyada tawba nasuuxa baa la yidhahdaayo, waa kaa aqbalahaya. Ama tawbada hadday nasuuxa noqon weydo, ya wixii baad weli sii jeceshahay, fiiri hadda waa sii jeceshahay, weli dhinac baad ka samaynaysaa, kama qoomamaysnidba, kama xumidba wixii aad samaynteedi. Markaa taa tawba lama yidhaahdo, waa iska yeelyeel iyo dhalanteed baa la yihahdaa maaragtay, taas tawba ma aha. Marka waxa kaa malagii marka tawbada inuu baabkaasi uu baabka tawbada uu maaragtay maftuux yahay, ninkii si fiican u toobad keena ayay arrintani daliil u tahay, ayay daliil u tahay maaragtay. Alxadiith المئة. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال قال النبي صلى الله عليه وسلم، nabigu wuxuu ihi ishtaraa rajulu, nin baa wuxuu iibsaday min rajulin nin kale caqaaran buu ka iibsaday, daar iyo dhulka ay ku fadhiday ayuu ka iibsaday, caqaaran lahu. Fawajada wuxuu helay alrajulu ninkiibaa helay, ninkii dhulka iibsaday, alladii kaasoo ishtaraa iibsaday alcaqaara iibsaday, ayaa fii caqaarihi wuxuu ka helay jaratan ashuun ama dheri sida dadka qaarkay dhahaan, ama jalxad, fiihaa dahabun, dahab uu ku jiro, Jalxad dhulkii ku aasan oo dahabatif ka yahay ama ashuun maaragtay midkaa tirahdaba bahashaas oo maaragtay uu ka buuxo dahab ka buuxo unbuba ugu tagay dhulkii. Faqaala wuxuu u yidhi lahu ninkii alladii kii ishtaraa uu ka iibsaday alcaqaara caqaarta. Faqaala wuxuu u yidhi lahu ninkii wuxuu u yidhi alladii kaasoo ishtaraa alcaqaara uu ka iibsaday, khud dahabaka, warkaale meeshan alaabbaad ku qarsato oo aad ku ilowdee, khud dahabaka mini, kaale dahabkan iga qaado. Inama ishtaraytu minka alarda, arladan kaa iibsaday, laakiin kaama iibsanin waxa ku aasan ee maalka ahe ku jira kaama iibsanine. Walam abtac kaama iibsanin minka xagga adahaba, dahab kaama iibsanine. Wa qaala wuxuu yihi alladii kii lahu isaga alardu ardo ay u sugnaatay, inamaa bictuka waan kaa iibsaday alarda iyo wamaa fiiha, anigu dhulka iyo wax ku jira waan kaa iibsaday. Fataxaakamaa ilaa rajulin, fataxaakamaa way u xugumtameen ilaa rajulin nin. Markay labadoodii qir iyo qir noqotay oo isu kala degi waayeen, fataxaakamaa ilaa rajulin, nin bay garsoore ka dhigteen, ay ku soo garrameen. Faqaala wuxuu yihi aladii taxaakamaa ilayhi ay maaratay ku soo xugumtameen, alakumaa waladun, ma leedihiin carruur ma leedihiin? Qaala axaduhumaa lii gulaamun, mid wiil wuxuu wiil baan leeyahay. Wa qaala alaakharu lii jaariyatun, gabadh baan leeyahay. Qaala wuxuu ihi ankixuu u guuriya algulaama wiilka, aljaariyata u guuriya, wa anfiquu ku bixiya, ku nafaqeeya calaa anfusihimaa minhu maalka kale xaggiisa, watasadaqaa bihi. Dhexdhexaadkaasaa la isugu keenay in maaragtay wiilkii iyo gabadhii la kala dhalay la isugu guuriyo oo sidaas waa waracnimo. Hadda maanta ninkii guri uu gatay maal ka heli lahaa, maxaad man inuu dhihi lahaa maalkii kadana hebelka kaalkaaga qaado? Ma ay jirto. Arrintaas waxay kutusaysaa nimankaasi sida ay maaragtay waracnimada iyo xalaal miirashada si ahay. Inkastoo hadda innaga yani ay shareecaduna ay inoo banaynayso, inoo fasaxayso qofkii meel wax ku duugan hela inay maaragtay uu wixii uu yahay xalaal uu yahay dhulka. Markaa hadduusan raad cusub iyo maarata dad muslimiin oo meesha deganaa iyo dad la dhihi karo maaragtay shayga kada way ilaaween oo meesha way garan waayeen haddii aan la dhihi karo waxyaalaha hadda xilligan zamanka la isticmaalayo. Ama wixii zamanadii hore la isticmaali jiray de waa wax maaragtay u muuqata dadkeenanu inuusan hadda uusan haysanin maarata. Wasadaqa halkaasaa la isugu keenay labadii ninoo halkaasay ku heshiiyeen. Wa can Usaama bni Zayd radia allahu canhu qiila lahu waxaa la yidhi maada samicta min rasuuli lahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay maxaad ka maqashay fi aacuuni, aacuunka arrintiisa isagoo wax ka sheegaya maxaad ka maqashay arrinta aacuunka ah, maxaad isagoo ka sheegaya ka maqashay? Faqaala wuxuu yihi Usaamatu, Usaama wuxuu yihi qaala rasuulullahi, rasuulka ilahi wuxu uhi sala allahu alayh wasalam, aaacuunu aacuunku rijsun waa qurun ama rijsun waa cadaab ursila la dirayoo calaa daa'ifatin koox oo min bani Israa'iila reer banu Israa'iila lagu soo diray, aw calaa man kaana qablakum idmadihii idinka horreeyey qolo ka mida lagu soo diray. Saas wey. Ama inuu yidhi maarata daa'ifatan min bani Israa'iila, iyo inuu yidhi aw calaa man kaana qablakum, ummadii idinka horreeyey. Marka bani Israa'iila way noqon karaan, ummad kalena way noqon karaan. Ummadihii idinka horreyey mid ka mida lagu soo diray. Waa cadaab Ilaahay uu soo dirayoo ummadihii idinka horreeyey qayb ka mid soo diray. Fa idaa samictum haddaad maqashaan bihi daacuunka biardin dhul haddaad ku maqashaan, falaa taqdamuu calayhi, ha u gelina. Haddaad maqashaan daacuunkii inuu maaragtay dhul fulaan uu hayo, ha u tegina, ka jooga, ka jooga, ha u gelina ardadaas. Wa idaa waqaca hadduu ku dhaco biardin ardo hadduu ku dhaco, wa antum bihaa adninku ardada aad ku sugan tihiin, magaaladii uu joogay, magaaladii uu ku dhacay aad sugan tihiin, falaa takhrujuu, ha ka bixina, ha ka bixina. Ma bixidoo dhan ba firaaran minhu, cararid isaga aad ka cararaysaan darteed ha uga cararina. Marka culimada qaarkeed meesha waxay ka qaateen haddii uusan qofku yani uu cararhayo uusan uga baxaynin dhib male, laakiin midda la diidi maxay tahay? Cararka uu ka cararhayo cudurka yuusan ku dhicin uu leeyahay. Ama hadduu safar iyo tijaaro kaleeta iyo arrimo kale uu baxayo, kama muuqatay yidhaahdeen maaragtay oo lafdigana firaaran minhu yaa waxaa laga qaadan bay dhaheen inay maarata waxyaalihii kale ayna dhib lahayn, wixii kale inay dhib lahayn. Laakiin xadiidku waa joojiyo maaratay falaa takhrujuu minha yani firaaran. Cumar radia allahu canhu mar uu maaragtay uu yani ciidamo watay oo uu meel Shaam uu socday, waa soo celiyey markii loo warramay yani Shaam xanuunka daacuunkaa ku dhacay. Markii la yidhi wuu la tashaday asxaabtii, waa soo marray habeen dhawd baan marayna, wuu la tashaday, maxaan samaynaa? Marka laba qolo markii la isku afgaran waayey oo muhaajiriin iyo ansaar, ayuu markii dambe wuxuu u yeedhay Quraysh. Horta muhaajiriin buu markii hore u yeedhay, ansaar buu u yeedhay. Ansaar waxay yidhahdeen qofkii Ilaahay maaragtay wax u qadaray ajasha way ku dhiciya, dan iyo muraad baad u socotee, dantiiyo muraadkii gaadh oo soco oo maarata soco. Haddana ree muhaajiriin buu u yeedhay oo sidoo kale dheheen. Markii dambe muslimatulfatxi nimankii la odhan jiray reer Qureysheed Duqayda ahaa nimankiibu u yeedhay. Markaase waxay dhaheen asxaabu rasuulillahi baqiyadii intii soo hadhay baad haysataaye ha gelin ba, waxaanu arkaynaa inaanaan aad meeshaa gelinin. Weli markaa yani ma hayo markaa Cumar ma hayo xadiid, ma hayo iyo maaragtay sunna nabi ma uu hayo. Markaa kadib baa Cabdiraxmaan uu u yimid oo yidhi nabigaan maqlay isagoo leh dhul uu daacun ku dhacay haddii aad maqashaan ha u gelina, haddii kale aad maarata dhulkiina ku dhacana ha ka bixina. Arrintii marka waxay noqotay inay isaga keligiis una noqonina, Usaamana sidaas ku wariyey isagana. Marka waxaa weeye calaa kulli xaal daacuunku haddii uu dhul ku dhaco, dhulkaa dadka aan joogin inay soo galaan lama ogola, waa inay ka joogaan. Kuwa joogaan inay ka baxaan ma aha, waa ina iyana ay maarata joogaan. Maxaa la leeyahay? Waxaa weeye laba arrimood labada way dhici. Firaaran minhu horta lama ogola. Midda kale fayraski iyo wixii inay xambaaraan oo maaragtay ummaddii kale aan wixii gelin inay gaadhsiiyaanna waa arrin suurtagal ah. Marka labadaasba maaragtay inay maaragtay arrimoodba looma ogola inuu qofkii ka baxo. Daacuunku marka innaga waxaynu u naqaanaa xanuunkan calool xanuunka iyo maarata shubanka iyo dadka ku dhaca ayaynu u naqaanaa daacuunka u naqaanaa. Laakiin kaas waa mabtuun ba la dhahayo, waa calool xanuun. Laakiin kan waxaa weeye kudka oo kaleeto, kudka xoolaha ku dhici jiray meelaha intuu barariyo maarata xooluhu ay durba ka udhihi jireen, kaas oo kale weeye maaragtay daacuunkano tilmaanta laga bixiyey saas weye. Alxadiid athani bacda almia can Caaisha radi allahu canha zawji nabiy sala allahu alayh wasalam qaalat, nabigu qaalat waxay tihi Caaisha: sa'altu rasuula allah baan weydiiyey sala allahu alayh wasalam can daacuuni, daacuunkaan warsaday. Faahbaranii wuxuu ii warramay anahu isagu cadaabun cadaab inuu yahay yabcathuhu allahu ilaahay uu soo bixinayo calaa man yashaau ciduu doono uu ku soo dirahayo, wa ana allaha alla jacalahu inuu ka yeelay daacuunkan raxmatan raxmad iyo naxariis lilmu'miniina, dadka mu'miniinta ilaahay wuxuu uga yeelay naxariis. Laysa min axadin axad ma ahan oo yaqacu uu dhachayo adaacuunu daacuunku uu ku dhachayo, qof isaga laftiisa uu asiibhayo daacuunku ma jiro, oo fa yamkusu nagaanhayo fii beladihi beledkiisii ku nagaanhaya saabiran isagoo adkaysanhayo oo maaragtay muxtasiban muxtasib ah, yaclamu og annahu laa yusiibuhu inaana asiibaynin ilaa maa kataba allaahu alla wuxuu u qoray lahu isaga mooye, wuxuu ilaahay isaga u qoray mooye inayna wax kale asiibaynin isagoo ku nagaaday ilaa uu jiro. Kaana waxaa u ahaanaya lahu isaga mila ajri shahiidi, shahiidka ajrigiisa oo kaleeto ayaa usugnaaday. Qofka ninka shahiidka ah ee jihaadka gaaladii muslimiinta ku dhintay ajriga uu leeyahay oo kale ayaa usugnaaday. Saas wey maarata. Marka yani qofka saas waaye, yani inuu qofku uusan ka bixin dhulka uu maaragtay uu daacuunka ku dhacay, car uu ka cararhayo, markuu ku sabrana ajri shahiid buu leeyahay. Mu'miniintana ilahay wuxuu ga yeelay raxmad buu uga yeelay, gaalada wuxuu ku yahay cadaab buu ku yahay maarata. Darsiga waan wadaynaa ilaa aan maaragtay afurka aan ka gaadhno. Yaan rabnaa inaan wadne. Qofkii de muxuu ahaa meel kale aadi kara wuu iska aadi karaa maarata. Annagu waxaan rabnaa in ku sugno cashirka ilaa afurka. وعن ابن مسعود رضي الله عنه قال wuxuu uhi kaanii waaba anigoo anduru fiirinaya ila nabi sala allahu alayh wasalam oo yaxki ka xikaayoonhaya nabiya nabi ka xikaayoonhaya min alambiyaai ambiyadii ka mid ah, nabigaasoo darabahu uu garaacay qowmuhu qoomkiisii ay garaaceen oo faadmuuhu ay ka dhiijiyeen, nin ay ka dhiijiyeen maaragtay qoomkiisii nabi ay ka dhiijiyeen oo garaaceen ayaa arkay. Waa nebi ilaahay oo ilaahay risaalo usoo dhibay, dadkiisii uu usoo dhiibay, uu usoo diray, maaragtay uu gaadhsiinaya risaaladii rabbi uu gaadhsiinayo. Ayay qoladii maxay sameeyeen? Darabuuhu way garaaceen qowmuhu oo faadmuuhu markaasay ka dhiijiyeen. Marka wadaadada ka mid a hadday yani dadkiisu ay dilaan ay garaacaan, ma wax lala yaabaa? Markaas wax lala yaaba maaha. Rusushii ilaahay iyo ambiyadii ilaahay ayaa la garaacaya. Waxa loo garaacayana wax kale ma ahee, waa diintan iyo risaaladan ay wadaan daraaddeed baa loo dhibahaya. Marka wadaadada waa inay ku sabraan haddii ay maaragtay la kulmaan, yani ay kala kulmaan dadka ay maaragtay ay wax gaadhsiinhayaan dhibaato kala kulmaan, waa inay dhahaan wadaad baaban ahay, maxaa dhibkan igu qabsaday? Ilahay diintiisa baaban gaadhsiinhaya, maxaa kanu yeelay? Waa inay ku adkaystaan. Ambiyada ilahay baaba kaaga horreysay in la garaaco oo maaragtay dhibaatada la gaarsiiyo. Nabi Maxamed iyo intii ka horreysayba waa la dhibaateeyey. Walxaal buu maaragtay yuu ka xikaayonahay nabigu yamsaxu walxaal huwa yuusaa lahaa, muxuu yidhi? Yaxkii nabiyan buu ka xikaayonay min alambiyaai darabahu qowmuhu oo faadmuha ka dhejiyeen, wa huwa yamsaxu uu masaxaya addama dhiigga uu masaxaya can wajhi wejigiisu ka masaxayo. Nabigii dhiiggii iyo mar nabarkii lagu dhuftay madax laga gaarsiinayay ayuuba dhiiggii maarata madaxiisa ka binaya. Wayaquulu uu leeyahay: allahuma kfir liqowmi fainahum laa yaclamuun. Ilaahayow dadkayga u dembi dhaaf, fainahum laa yaclamuun, waxba may ogee. Hadda wadaad innaga wadaadadeena ka mid a inta nabar la gaarsiiyo inuu maaratay safxigaa uu samayn lahaa waa yaryahay, waa imistaba Wax yar haddii kale isagaa muxuu dadka toorintuu la qabato fashta ka saari lahaa. Allahuma Allah yow ikfir u dhaaf liqowmi qowmkii fa innahum laa yaclamuuna. Waxaa waa risaale Ilaahay usoo dhiibay ayuu gudbinhayaa nabigaasi. Nabigiina maaragtay wakaasoo waa la dilay, isagiina dilkii ma uusan habaarna lama imaanin, dil iyo dagaalan iyo dad uu dhinac dabada gashadana muusan samaynin, ee wuxuu sameeyey inuu dembi dhaaf Ilaahay u weydiiyo ummaddii ayuu maaragtay ayuu bilaabay. وعن ابن عمر رضي الله عنهما النبي صلى الله عليه وسلم قال النبي wuxuu yihi: بينما رجل nin يجر uu jiidahaya إزاره hoos guntigiisi uu jiidahaya, marnan uu jiidahayo hoos guntigiisi, maradii uu hoos ku qabay, hadday qamiis ahayd iyo hadday macawis ahayd iyo hadday surwaal ahayd, maradii uu qabay, hadday cumaamad ahayd, cumaamadana jidadeedu waxaa weeye meesha caadada ahayd loogu talagalay haddaad dhaafiso oo sida maarata loo qaatay si aan ahayn u qaadato yay noqonaysaa. بينما رجل يجر uu jiidahaya إزاره hoos guntigiisi من الخيلاء xaraga darteed, kolba gees uu ku taagsanhayo, khusifa bihi waa lala goynhayaa ninkaa isaga ah, waxaa lala khusifa waa lala gooyey, bihi isaga ardadii baa lala gooyey, oo fa huwa isagu yatajaljalu kiisii gabidhacahayo waay, fi lardi ardadii buu kusii gabidhacahayaa ilaa yowmi alqiyaamati, ilaa qiyaamada laga gaadho ninkaa dhulka kusii socdo waay. Gabidhac ma taqaanaan? Ceelka ceelasha dheer dheer qofku markii wax maxsaa mar loogu tuuro ee marna gebigaa ku dhaco, marna xaggaa ku dhaco, marna xaggaa ku dhaco, oo salka taga, gabidhac kaasa leeyahay. Yatajaljalku saas waay. Marka ardadii waa u duleeshantay, hoos tooskaana uma socdee, yatajaljal marka kolba qar buu saa ugu dhacaya, kolba qar buu saa ugu dhacaya. Marka meesha waxay kutusinaysaa khuyalada xaaraamnimadkeeda iyo in maaragtay ay arrin xun tahay oo Ilaahay uu maaragtay uu u cadaabahaya ciddii arrintaa la samaysa inay maaragtay. بينما رجل يجر إزاره من الخيلاء خسف به الأرض, ardadii baa la goybay, oo فهو يتجلجل في الأرض, ardadii buu sii tiimbanhaya oo sii dhex socdaa ilaa yowmi alqiyaamati, ilaa qiyaamada ay ka socoto ayuu sii soconaya maarata. Marka sidaas waay, halkaasuu maaragtay ayay maaragtay kibirka iyo maaragtay xaragada iyo isla weynanka iyo isqurbicinta maaragtay inayna maaragtay dhaxalkeedu uu arrintaas yahay yuu xadiidkaas inagu baraarujinaya. Munaaqib Qurayshin muxuu kitaab ahana muxuu ku dhigay? Kitaab almanaaqib miya? Kitaab almanaaqib, manaaqibtii buu kitaab yahay. Manaaqib Qurayshin, nimankii reer Quraysheed manaaqibtoodii, yani fiicnaantoodii, waxyaalaha ay ku fiicnaayeen Quraysh ayuu u baab yahay, iyo ammaantoodii iyo waxay ku fiicnaayeen. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu can rasuuli llahi sala allahu alayhi wasalam qaala, nabigu wuxuu yihi: tajiduuna annaasa, dadka ayaad heli doontaan, macaadina inay yihiin asalyaal, asal inay yihiin. Asalku waxaa weeye macaadintu waa meesha laga soo farcamo. Asalka waxaa la dhahaa meesha dahabka ee laga soo qoto, meesha maaragtay fidlada laga qodo, yani dhulkaas ayaa macaadin la yidhahdaa. In tajiduuna waa helaysaa annaas dadkii macaadina inay yihiin usuul, yani dhul asal inay leeyihiin, qof walba uu asal aabbe iyo aabbe iyo aabbe iyo aabbo saas waaye, awow ilaa awow ilaa awow. Khiyaaruhum koodii u fiicnaaya fi ljaahiliyati jaahiliga, khiyaaruhum fi lislaami, islaamka kuwa u fiican weeye. Ninkii jaahiliga markuu joogay fiicnaa, ummadda wanaag u keenahayey, marti soorahayey, dhaqan wanaagsan la qaabilahayey, khiyaaruhum fi lislaami, kaas ay islaamka markuu maaragtay isagaa islaamkan ku fiican. Goorma? Idaa faquhuu, markay islaamka soo galaan oo islaamaan oo si fiican islaamka u qaataanna kuwaasaa fiican. Yay ka fiican yihiin? Waxay ka fiican yihiin kuwii markii hore jaahiliga ku xumaa, kuwii markii hore jaahiliga ku xumaa iyaga laftooda hadday soo isla soo islaamaan, kuwana weli inta fiicnaanta way la sii dheer yihiin, weli waxay dheeriga way la wataan. Laakiin kuwani haddii ay maaragtay jaahiliga ku fiicnaay hadday ka hadhaan, kuwii hore yaa la dhaafayo waay. Watajiduuna waad helaysaan khayra annaasi, dadka kuwan u khayr badan baad helaysaan, fii haada sha'ni, sha'nigan isaga ah, ashadduhum kuwa ugu daran inay yihiin lahu isaga karaahiyatan. Shanigan maxaa laga wadaa? Madaxtinimada, madaxtinimada. Watajiduuna waxaad helaysaan khayr annaasi, dadkan ugu khayr badan, fii haada sha'ni, madaxtinimada, dadka madax loo noqdo, dadka muslimiinta madax loo noqdo, dadka yani ugu khayrka badan ugu fiican.